Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay wararka sheegaya in uu iscasilayo, waxaana uu sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin oo warkaasi uu warbaahinta ka maqlay. Sidoo kale gudoomiyaha Saleebaan ayaa caddeeyey in sideedaba kursiga aan layskaga kicin, balse la kala riixdo, maalinta kursigiisa nin riixda u yimaadana uu ka kici doono. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kiinan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Gudoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadaan, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka diiday iscasilaada. Warkaas ma jiraan?
Waar warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Dhinaca caafimaadka, in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto, waxaanad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro, waa khilaafa sanuu ber hore idiin sheegay.
Waa khilaaf.
Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa, maxay?
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lolka iga daaye.
Gudoomiye, qaar ka mid a xildhibaanada golaha, xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casiliyo guddoomiyihii, waxaa jira qolo hoose oo si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in aan warkanu ka soo baxay in golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciye, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doona. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihi.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.